Bismillaah. Walaal ogow, insaan maalinkaad caawin uga baahato waa maalinkaad adigu ceebtaada lugahaaga aad ku raadsanayso. Waxaan ka wada waxay tahay, insaan wuxuu kugu caawin karaa laba shay oo keliya: wax uu ku siiyey oo uu kugu caawiyey oo kugu garab istaagay, talo, dhaqaale iyo awood mid uun ha noqoto, ama wax uu ku deymiyey oo uu ku yidhi hebelow ama hebelaayow, waxa waan ku deymiyey, ii soo celi. Waxa uu ku deymiyey beri buu ku imaanayaa, wuxuu ku leeyahay hebelow ama hebelaayoy, walaalay ama walaalo, isii dhaqaalahaygii ama waxaan ku deymiyey adoo waxba u diyaarin. Marka ku tiraahdo walaalo, weli waxba iskumaana hagaajine, anaa wixii isku dubiridayo oo anaa kula soo hadlaya, waxay rii dulqaadana, waxaa suuqa lagu gelinayaa deynta waa la qaadan yaqaanaa laakiin lama bixin yaqaano, iyo erayo lamid ah oo adiga sharaftaada dhaawacaya, ceebna kugu ah adiga. Hadduu qofkii wax ku siiyey oo wixii kugu caawiyeyna, berri wuxuu suuqa kuu gelinayaa hebel ama heblaayo anaa caawiyey, anaa garab istaagay, anaa saan u galay, iyadoo ummadoo dhan kasii jeesatay, iyadoo ummadoo dhan waxu qaban, iyadoo ummadoo dhan wada diiday, iyadoo ummadoo dhan aamini weyday, anaa aaminay, anaa saan u galay, ana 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 unbaa suuqa ugu tegaysaa, adigana sharaftaada dhaawacaysaa, ceebna kugu ah. Walaal, marka Allah Rabbi subxaana wa tacaala waxa aan weydiisanano nama deyminayo, berrina nagu dhibi maayo. Sidoo kale waxa uuna siiyo nagu ceebeyn maayo, ummaddana nagu dhex fadaxadayn maayo. Ku kalsoonow Allah. Allah Rabbi subxana wa tacaala aan barino, wax walba aan u baahanana Ilaahan weydiisano, si ceebteennu adduun iyo aakhiraba noogu asturnaato. Asalaamu calaykum.